Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye. Muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga, amni darisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo, kama dagaalamaan aag iyo dhul iyo xaafado iyo ma qabsadaan. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpoint la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo. Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex watay in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 20 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisa? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa iyo qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey, iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, ciridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisa iyo gurigiisa problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye aan iska ilaalin, aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo, ama ogaal waayo Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeey. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalan kula jirnaa. Min fadlag adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow.
Tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullinimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhowey tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal oo dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaad oo gabar ku umusho iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen, ceelashii bambooyin ka siibteen ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Awaamirtaas waa badan tahay, wareegto waaye, waad maqli doontaan, idaacadaha lagu soo bandhigi doonaa, waa la soo qori doonaa, website-ka wasaaradaha amniga iyo Office of the Prime Minister meel walbay ku jiri doonaan, lasoo gelinayaa. Akhriso, waxa mamnuuc waaye la yidhi iska dhaaf. Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye, muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo, kama dagaalamaan, aag iyo dhul iyo xaafado iyo ma qabsadaan. Amni maaha in la yidhaahdo xagga qarxi, xagga weerar, qofkan baabuurkiisa muxuu ku dheji.
Mushaharkaygii bay jareen si sharci dara. Accountkaygii emailkay jareen si sharci dara. Anu waxaan uga guulaystay Xasan, waan ka kaar duwanaa.
Si fiican.
Markuu yidhi Shabaab baan la dagaalamaya, hal mucaarad oo hadli karaya xildhibaan ma jirin. Waxa shaabada lagu dhufanaya ayaa markaa Shabaab buu taageeraya. Anigu dhinac kaan ka galay, musuq baan galay.
Si fiican.
Musuqaan baara de musuq Shabaab ma leh. Waxaan ku uri wiilka askariga ee u dhimanaya lacagtiisa laga cunay, hubka iyo lagu siin lahaa raashinka. Ay hadda motion baan soo wadaa wiiga soo socda oon rabo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya $1000 mushaarka looga dhigo.
Si fiican, waa beesha caalamka marsiinaya.
Waxaa leeyahay budgetka soo socda, waxaa leeyahay budgetka soo socda 2026ka lama approve garanaya ilaa ciidamada looga dhigo 1000. Sabab baan leeyahay ka imanaysaa lacagta. U fiirso budgetkeenna, bisha ugu dambeysay December waxaa la kharash garaa $200 milyan.
Si fiican.
The whole time, because waa lacagtii accountka ku hadhay, wax rabana cunaan. Waxaan lagu kharash gareeya agab iyo adeeg. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo lacagta la xadayo ayaan jaraya oon ciidamada ku siinaya mushaar. Way ka badan tahay. Waxa weeyaan 700 iyo adu 800 ciidam, 8000 ka rahaa ciidamadeena booliiska marka laisku daro asluubta iyo iniisa waa 8000 ka soo qaada. 8000,000 waxaad ku dhufataa $1000.
Waa gartay.
Waa imisa?
Laakiin diiwaanka tire intaasi ka badan inay ku jirtay sheegaan.
Me numberka dhabta ee biometrica waa 8000 oo ciidama.
Oo booliis, nabad sugid iyo military isugu jira iyo asluubba.
Iyo Isku jira, asluub isku jira, soo ma gara? Waxaan ka macawislayaal shaqo kuma leh, macawislayaasha ciidamo maaha, waa lagu cunaa magacooga.
Iyaga hataa wax lama siiyo macawisleydu.
Ciidamada diiwaangashan. Lama, waan ogahay magacooga lagu cunaa, laakiin lacag.
Waa gartay.
8000,000 san bishii waxaa kusoo bagibay $8 milyan.
Yani macawisleyda beesha caalamku ma magacooda lacag looga qaadaa?
Maya dee, dowladda lacag uga jirta tiraahda ciidamadiisa ayaa la siinaya, kan loo sameynaya budgetkii ayaa lacag lagu xadaa, ilaa 70% international community keenta lacagta.
Marka magaca macawisleyda lagu dhex daraya si lacago ugu soo dhacana meeshaasi oo iyagana aan la siinayn.
May, waxba lagu justify gareyn, rasiidya beenaa la keenaya, soo ma gara?
Haya.
Afar kambani oo Xasan Sheekh affiliated la ah ayaa midba waxaa loo shubaa bil walba nus milyan baa loo shubaa oo raashinka geeya. Raashinay geeyaana ma aragano, bil $400,000.
$400,000 calaa company.
Alaa kambani, afar kambanina weeyaan. Waxaa loo shubaa $2 milyan. Raashin ciidamada gaadhan waan arko, gaajo u dhimanayaan ciidamadu.
Waa gartay, marka waa musuq kale.
Wada maxaa musuq mooyaanba, waba iska caddahayba.
Aduu
Waxa waan hayaa.
NISA lacagta magaceeda lagu qaado waan ka warqabaa, laakiin banaanka ma soo dhigo because cadowga inay ka faa'iidaystaan baan diidaya. Waxaan imanayaa markaan dhakhtarkii soo fasaxo. Ha.
Kadib
Wixii ka dambe soo galaya anaba aan.
Waaya, xaaladaada amnigana?
Wallahi de xaaladda amni, 100 xildhibaan baa yidhi airportkana kugu imanayna, anagana kula joogayna.
Si fiican.
Marka bal waan eegana.
Qoladan dee USA dana amnigaada way hayaan.
Dee waxa weeyaan iyagu maaha ifan ATMIS kuwii la odhan jiray, waa ka mas-uuliyan securitygeega.
Kulli waa xogtaadii hayaan.
Ciidaan ogin ma jirto, adeero, been kuu sheegi maya, ciidaan ogin ma jirto. Hanjabaad baan helaa.